Guddoomiyaha jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee dalka Kuweyt ayaa maanta deeq kutuba oo wakiil ka ahaa gaadhsiiyey qaar ka mida dugsiyada ku yaala degmada Boorama, macaahidda wax laga barto iyo madaarista Qur'aanka Kariimka ee iyaguna ku yaala magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani oo ka dhacday dugsiga sare ee Cumar Binu Khadaab, waxaana lagu wareejinayay kutubtaasi mas-uuliyiinta wakiilka ka ahaa goobaha loo qaybinayo kitaabta Qur'aanka iyo agabka waxbarashada. Goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday goobahaasi. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadallo badan mahadnaq ka soo jeediyey qurbajoog, waxgarad iyo mas-uuliyiinta goobahani maanta loo qaybinayay deeqdani.
Waxaan mahadnaq ballaaran iyagana u celinaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay, yacni hadiyada la keenay ee kutubtaasi ugu qaybka badan, yacni waxaa inta korkiisa yaalla. Iyagana waxaan leenahay, insha Allah meeshaad ka soo saarteen wax khayr la Ilaahay idinku bedelo. Sidoo kale waxaynu mahadnaq ballaaran isagana u jeedinaynaa walaalkeen Axmed oo hawsha soo fududeeyey oo ina soo gaarsiiyey. Isagana waxaan leenahay jasaaka Allah.
Laakiin qofku soo xasuusta un horta waa wax weyn. Waxaana wax soo xasuusteena waa kalaamullah, khayr Allah ka siiyo. Oo runtii ilaa intuu kitaabkaasi dhammaanayo, googo-ayo, ee ajrigaasi qofkii soo markaa soo bixiya uu soconayo. Sidaamullah khayr baan leenahay. Ragga kalena, dadka kalena, runtii kolkol waxbaa la keenaa, waxyaalo kale, alaabo kale. Yani waxaan waa waxa ugu qaalisan masaajidka lagu akri karaa, madrasadaha, iskuullada.
Marka in dadka dibaddu ay had iyo jeer maskaxda ku hayaan baahidu, ama ha ahaato waxbarasho, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato maxaa ku dhahda abaaro, dadka dibadda joogaay inay waajibaad gaar ka saaran yihiin ayaa taalla. Waxaan ugu dardaarmi lahaa, waxa aad maanta haysaan ka faa'iidaysta, Ilaahana hayna garab galo. Aad baan ugu faraxsanahay wixii farinahay dibadda la geena way gaadhay, inaguna inaad halkiina ka magaraysaa ka qayb gashaan waa wax waajiba.
Marka tusaalena waxaa inoo ah walaalkeena oo maaragtay jaaliyadda ka yimid oo Kuweyt inooga yimid, oo maanta halkaa gobolkii iyo dadkii u dhashay iyo dadkii uu wax u bartay soo tabay oo soo xasuustay, oo wixii uu soo heli karayna keenay, oo maanta halkaas ka wareejinaya. Waa qiimo weyn oo qaaliya wey.
Waxaan ku leeyahay, hooyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo wax ulaad haysaba. Walaalaheena kale dee hadiyadda la naysiiyey waxaa inaga inagu waajibuun jazaakum Allahu khayran inaan idhaahna hablihii Kuweyt.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee la isku guddoonsiinaya hadiyaddii adduunka ugu qiimo badnayd, sida kitaabka Ilaahay ah, qowlkii Ilaahay ah, aad baan uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan hablaha muxsiniinta ee Kuweyt jooga iyo inanka Axmed ee isagu wakiilka ka ahaa. Aad baan ugu mahad celinaya.
Hadlaya magaca maamulka guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxaan ka guddoomay akh Axmed Ibraahim Caateeye 250 kitaab iyo 230 ah manhajka dugsiyada sare oo luqada Carabiga iyo tarbiyada Islaamka oo iyaguna Qur-aanku kolley la xidhiidha ayaa baan ka guddoomay. Aad buu mahadsan yahay.
Nala kulansiiyey fursadda dahabiga ah ee walaalaha muxsiniintii ay la soo baxeen. Akhuuna marka waxa weeyaan Axmed Ibraahim ay kusoo hagaajiyeen. Waxaanan ka markhaati kacaynaa in sidii loogu talagalay oo u fuliyey barnaamijkii. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Axmed Maxamed Caateeye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee dalka Kuweyt, waxaana uu xusay.
Anigoo Axmed Ibraahim Caday ahna guddoomiyaha gobolada galbeedka Somaliland ee waddanka Kuwait, runtii waxaan maanta guddoonsiinay hablo muxsiniin oo Kuwaitiyiin ah oo noo soo dhiibay 1250 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ayaanu guddoonsiinay lix madrasadood oo ka tirsan gobolka Awdal. Madrasat Alcumar bin Khadaab oo hoose dhexa ah, runtii iyada waxaanu guddoonsiinay 250 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kale aan guddoonsiinay 230 tarbiyat alislaamiya iyo luqa alcarabiya oo ah manhajka Somaliland ee halkan lagu dhigo. Sidaasi lamida waxaanu guddoonsiinay madrasat Nuur Alcilmi 300 oo kitaabka Qur-aanka ayaanu guddoonsiinay madrasata Nuur Alcilm. Madrasada saddexaad oonu guddoonsiinay waxa weeyaan madrasat Alciga Cadde oo iyaduna ku taalla degmada Boorama ayaanu guddoonsiinay 100 kitaab, 15 darsin oo buugta wax lagu dhigta ah, qalimaantii iyo xurufleydii wax lagu qoraayey iyo 24 kutub oo ah manhajka Somaliland wax loogu dhigo.
Sidaas oo kale waxaanu guddoonsiinay maxadka Saylac oo runtii ah maxadada ka howlgalo degmada Boorama, ayaan isagana guddoonsiinay 300 oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaanu guddoonsiinay. Waxaan la joognaa weye Basra, Jimciyadda Tawfiiq ayaan guddoonsiinaynaa 300 oo kitaabka Qur-aanka ah oo ay soo dhiibeen hablihii Kuweytiyaadkii ee muxsiniintii, oy hooye kolley u qaybin doonto, sida ay noo sheegtay, saddex madrasadood oo Qur-aanka Kariimka ah weliba bilaash ku dhig ay u gudbin doonto. Sidaas lamid a masjidka Abu Hureyra ayaan isagana waxaanu guddoonsiinay $850 oo lacagtaasi ay la soo baxeen hable Kuweytiyiina qayb ka mid a, qaybna aan anigu ku darsaday. In aad iyo aad umahadsan tihiin dhammaana way istalameen in waajibaadkiina saas ayaan ku gudanay oo dadkii noo soo dhiibay waxaanu ku bixinay halkii loogu talagalay. Runtii waxaananu ku wargelinay in ay kitaabka Qur-aanka ilaaliyaan. Aad ayaad umahadsan tihiin.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ayaa ahayd mid faa'iido weyn ugu fadh dadka maanta loo qaybinayay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.